Waxaan u arkaa doorashada halkaa ka dhacday waa mad sax ah oon dhibaato ka jirin.
8 sano kadib, golaha wakiilada maamul goboleedka Jubbaland ayaa maanta 55 cod ku doortay madaxweynaha hadda talada haya ee maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam, kadib doorasho maanta ka dhacday maamul goboleedkaasi. Axmed ayaa ka adkaaday laba musharax oo la tartamayey, kuwaas oo kala helay 4 cod iyo 16 cod, waxaana doorashadan ay ahayd mid si weyn loo sii saadaalinayey inuu mar kale kusoo bixi kara ama uu ku guulaysan kara Axmed Madoobe oo 8dii sano ee lasoo dhaafay ka arriminayey maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya oo qaar ka mid ah ay la hadleen telefishinka RTN ayaa taageeray dib u soo noqoshada Axmed Madoobe, iyagoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqay inay qaboojisa xiisadda siyaasadeed ee kala dhexaysa hoggaanka maamulka Jubbaland.
Waad mahadsan tahay, weriye. Innagoo carraabaa meel deg dega noo qabatay, aad baad mahadsan tahay. Doorashada ka dhacday meesha waa doorashaan hambalyeynayna weeyaan. Dal iyo dibad meelaan joogna waan hambalyeynaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Madaxweynuhu luqadda ku hadlana luuqad sax ay ahayd. Federaalka waan la shaqaynaynaa buu yidhi. Hadda ka horre way dagaalameen Xasan, haddana inay heshiiyaan baanu jecelnahay Ilahay idinkii. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waxaan rajaynayaa khayr baan rajaynayaa iyo barwaaqo iyo baraadhe. Axmedna waxaan leeyahay doorashadaas hambalya, madaxweyne.
Waa ku faraxsanaa wallahi, doorashadaas doorasho aad u wanaagsan, aad si fiican u dhacday waa. Axmedoobe maasha Allah, siyaasiyiinta Soomaaliyeed kamid ah oo aad ugu cadcad waaye, maasha Allah. Inuu kusoo baxana waa aadan u filayn dadka Soomaaliyeedna. Axmedoobe wallahi maasha Allah, maasha Allah, ani waa taageersanaha. 2 sano nin loo dhiibaa waa laga qaadaa, ku kalaa loo dhiibaa, ku kalaa loo dhiibaa. Maya, taa ani ma taageersani. 5, 3 sano, 2 sano, 4 sano, wixii hore uu soo hayay wuu soo hayay, haddana 5 sano ka dhigtay. Shantaas sano waa ku taageersanaha. Waxaan ku taageersanaha dadka waxa waaye Soomaaliya 30 sano burbursan tahay. Kan ka qaad kan u dhiib, kan ka qaad kan u dhiibna waa laga fiican yahay. Waxaa aaminsanahay madaxweynihii la barto oo maxaa la jiray markaas haya talada asaga ka guul keenayo, inuu ka guul keenayaan aaminsanahay insha Allah. Waan taageersanahay 100%. Dowladda fariintan diraa waxay tahay Axmedoobe inta uu maamulka meesha uu maamulka u hayo wax dhiba kama jiraan. Si nabad uu ku haayay, colaad kama jirin, si nabad oo awalna ku haayay, haddana uu ku hay doonaa. Waxaan dhihi lahaa meelahaas kale oo adinka aad ka talinaysiin, meelahaas amnigeeda oo dhoojiya oo xoojiya.
Waa Maxamed Aadan Nuur oo jooga harooyinka qaxootiga, gaar ahaan Xagardheere. Haddii aan fikirkeeda saliimka ka dhiibto, waxaan u arkaa doorashada halkaa ka dhacday waa mad sax ah oon dhibaato ka jirin hadda, laakiin isbeddelka oo maaragtay hadda ka socdo, sida qof walba meesha maamul goboleedyada meel kasta oo qofka kastoo joogo waa ku saxan yahay Axmed Madoobe inay maaragtay doorasho qabsado, waayo waqtigii baa ka dhammaaday. Waqtigii haddii ka dhammaaday, haddii qofka inay meesha iska sii taagnaado maaha, waa in haddana doorasho mar labaad lagu celiyaa. Doorashadii wuu ku saxan yahay inuu kusoo baxo, waana lala tartamay, wuu muujiyey kolley hadda maaragtay insaan arkaynin telefonkan ka arkaynin, marka wuu ku saxan yahay inuu kusoo baxo.
Annaga aniga oo ku hadlaayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool North Eastern, anoo afkooda ku hadlaayo, aad baan u taageersanahay Axmed Maxamed Islaam inuu kusoo baxo madaxweynenimada ee 5ta sane ee soo socoto, inuu kusoo baxo oo uu maamulo keyga la yidhaahdo Jubbaland inuu maamulo. Aad baan u taageersanahay, waana soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Aniga waxaa la dhahaa Cabdirashiid Sheekh Ibraahim. Doorashada ka dhacday Jubbaland maanta ee lagu doortay mudane Axmed Madoobe Axmed Maxamed Islaam, lagu doortay doorasho inay tahay cadaalada, doorasho waxaa weeye laga sinaa oo waxaa weeye si fiican ku dhacday baan u arkaa. Waxaan u arkaa inay tahay doorashadii lagu nasan lahaa, lagu rareyn lahaa, waxqabad iyo wax muuqdo oo bulshada ku wada dhaaqdo lagu samayn lahaa inay timaado yaa rajaynaya insha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay doorashada Jubbaland.
Aad baan u arka, si fiican baan u arka, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Axmed waxaan ku taageeraya nabadgelyada Kismaayo aad buu u sugay.
Doorashada ka dhacday maamul goboleedka Jubbaland ayaa imaanaysa xilli khilaaf xooggan uu kala dhexeeya hoggaanka dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland.
Waxaana xiisadan ay noqotay mid marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareerta. Waxaana maanta la sheegay in dowladda federaalka ay ciidamo ka dejisay deegaanka Raaskamboni, iyadoo maamulka Jubbaland ciidamadaasi ay ku tilmaameen kuwa si sharci darre ah halkaasi loogu dejiyey. Waxayna Jubbaland ay sheegtay in hadda ay sor fadhiyaan ciidamada ay dowladda federaalka halkaasi ka dejisay iyo kuwii halkaas ugu sii sugnaa ee ka amar qaata maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe oo kadib maanta dhaarintiisii khudbad jeediyey ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey in qalalaaso siyaasadeed oo aan loo baahnayn ay ka abuureysaa maamulkiisa. Waxa uuna ugu baaqay in wadaxaajood iyo wadahadal ay la furtaa beddelka ay soo weerari lahayd maamulka, sidii uu hadalkiisa u dhigay. Dowladda federaalka ayaa horey u sheegtay in natiijada ka soo baxda doorashada Jubbaland aanay aqoonsan doonin, inkastoo Axmed Madoobe oo saaka warbaahinta la hadlay uu sheegay in aqoonsi aanu kaga baahnayn dowladda federaalka. Aadan Cabdi Cabdulaahi Murtile, telefishinka RTN, xeryaha Dhadhaab.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.